Ugu horeyn waxaa imaaneysaa Google ayaa imaaneysaa, halkaas ayaa waxaa ku qoreysaa Local WP ayaa ku qoreysaa, kadib enter ayaa dheheysaa. Kadib linkan ugu horeeyo httpws.localwp.com ayaad ku dhufanaysaa oo ku qoran tahay "Local WordPress Development Made Simple". Markaa ku dhufato, interface sidan ayuu ku keeni doonaa, sidan ayuu ogyahay softwareka aan isticmaali doono. Marka waxaad sameynaysaa, waxaa leedahay "Download for free" ayaa dheheysaa. Marka "Download for free" markaa dhahdo kadib, halkan waxaad dooranaysaa platformka aad ku isticmaaleysid, balse aniga waxaan kugu talinaa inaan operating systemka ama platformka aniga hadda aan isticmaalayo waa Window. Waxaa ka heli kartaa noocyadiisa kala duwan sida Maca iyo Linux ayaa ka heli kartaa. Marka so marka aniga waxaan degsanayaa asigoo Windows, sababta operating systemka aan isticmaalayo ama platformka aan isticmaalayo waa Windows. Marka waxaan dooranaya Windows ayaa dooranaya. Windows markaa doorto kadib, halkan waxaan buuxi doonaa insha Allah xogta ayaan buuxi doonaa. Marka xogta ayaan buuxi doonaa sida magaceyga, regionka ama organization typeka aan ku isticmaali doono softwarekan Local WP iyo emailka shaqadeeda. Marka intaba hadda wax hadda oo micnaha muhiim hadda zaaid ay kugu soo kordhinaysa male, laakiin adigoo formkan buuxinin wax uu kusoo degayo mala. So marka formkan ayaa buuxineynaa anigoo leh Xuseen Axmed, magaca iska gasho, kadibna organizationka agency miya, independent freelancer, consultant miya, others miya. So marka aniga as arday ahaan iska degsanayna, arday aa dhehayna. Haddii freelancer aad tahayna, waxaad dooranaysaa freelancer ayaad dooranaysaa, hadba qodobka ama waxa aad rabtid. Marka emailkeena ayaa gashanaynaa, kadibna waxaan leenahay "Get it now" ayaa leenahay. Marka okay, saa ujeedid wuxuu wadaa downloadska ayuu wadaa, wuxuu dejinayaa softwareka ayuu ii dejinayaa. Hadba waxay ku xiran tahay internetka aa haysatid iyo baaxadiisa halay kula fadhiisa. Marka so markuu soo dego, wuxuu galayaa cala tuul downloadska ayuu galayaa. Marka hagaag asxaabe, saa ujeeda wuu iisoo degay softwarekeeni Local WP. Marka waxaan tegaynaa qaybteena downloadska ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa Local WP, ama adigoo inta joogtid qaybtani downloadska ayaad ku dhufi kartaa softwareka soo degsatay. Markaad ku dhufato kadib, cabaar uu is wareejinayaa, searching ayuu isku dirayaa. Saa ujeedid mouskeena searching ayuu isku hayaa. "Only me" ayaa leenahay marka, ama "Only for me" ayaa leenahay. Okay, qodobkan waxaa waaye pathka oo meesha uu kaaga dhigi doono softwareka hadda aad soo degsatay. Marka meeshiis ku dayay, waxaa leedahay install ayaa leedahay, oo meeshiis igu shub ayaa leedahay. Marka okay, marka waxaan sugi doonaa intuu ku dhameysan doono loadingkana oo ku dhameysan doono. Si toos ah softwarekeena hadda waxaa lagu shubayaa folderska hadda aad soo aragteen ayuu ku shubi doonaa. Saa ujeedaan, haddana waxaan ku shubanay softwareka aan soo degsanay ee Local WP na ama local WordPresskeena ee computerkeena ayaa ku shubanay. Kadib waxaan leenahay finish ayaa leenahay. Marka okay, waxaan dhameysanay inaan ku shubano, kadibna waa mahadsan tahay oo shaqadii meesha ku ogaatay. So marka shaashada ugu horeysa sidan ayuu kusoo qori doonaa ama sidan ayuu kusoo bandhigi doonaa, balse saa ujeedaan saddexdaani site ama saddexdaani local site aan sameeyey already mar horaa sameeyey. Localkan laptopkeya horey ayuu u barnaa. Markaas so marka si aan course idinka idinkugu siiyo oo kale ayaan u dileeday, kadibna dib ayaan ugu soo install garaysay ayaa ugu shubtay. Marka so marka si automatic wuxuu iisoo geliyey projectyada aan horey aan u waday oo iisoo geliyey. Markaas so marka adiga meeshan waxay ku tahay nadiif ayay ku tahay oo wax project kuma jiro. Marka so marka softwareka sidan ayuu u egyahay. Marka ugu horeyso haddaan softwareka gudihiisa sharxaad aan kaa siiyo, so marka profileka haddaa u baahan tahay oo kale, profileka inaa wax ka bedeshid oo kale, inaa login aad ku samaysid oo meel kale aad user aad ku lahayd oo kale intaa login aad ka samaynaysaa. So marka waxyaalahaas guud uma baahnid oo kale, haddii u baahan tahay appearance iyo waxyaalahaas oo kale, waad bedeli kartaa oo appearance dark oo kale waxyaalahaas waa ka dhigi kartaa.